Waxaynu caawa xusaynaa 26-kii Juun oo 60 jirsatay maalintii aynu calanka ka qaadanay mustacmaraddii Ingiriiska. Waxaynu ahayn waddanka Soomaaliyeed ee keliya ee aan la gumaysan. Colonized iyo protectorate waa laba kala duwan. Gumaysi iyo maxmiyad heshiis lagula jiro, maxmiyad baynu ahayn markaa, protectorate baynu ahayn. Shanta Soomaaliyeed innagaa ka ahayn protectorate. Calankaa la qaatay 26-kii Juun, waxaynu noqonnay ummaddii ugu horraysay ee dunida waxaan hadiyad loo bixin hadiyad u bixisay. Waxa qiimahan lihi waa maxay? Waa stateka waxa la dhaha, waa dowladnimada. Marka bani aadamka Ilaahay tawxiidkiisa inuu qiro laga helo, shayga labaad ee aanu ka maarmin waa inay dowladnimo jirto. Lianno Ilaahay markuu Suuratu Tooba kaga hadlayey amniga iyo cibaadada, amniguu horraysiiyey. Salaad ma tukan kartid haddaanad amni haysan, amnina ma sugmi karo haddaanad dowlad haysan. Waa waxa qiimahaa leh baynu u dabaaldegaynaa. Fariinta ugu dambaysa, maadaama waqtigii laygu cidhiidhiyey, waxaan u dirayaa dhallinyarada Somaliland. Inankii halkan ka hadlayaan ku halqabsanaya, Cabdiqani. Cabdiqaniyow, mustaqbalkiisuu ka hadlay in la wanaajiyo, in la daryeelo waa dhab. Waxaan doonayaa dhallinyarada Somaliland ee 30-ka sane ee aynu aqoonsiga raadinaynaa la dheeraaday inaan farriintaa u diro. Haddaynu fahanno waxaa dowladnimo tahay, inanka Falastiinigii 80 sannadood buu dhagax tuuraya, uu kaare Yahuuddu leedahay la hor joogaa oo lagu bamgaraynayaa oo uu weli u niyad jabi laayahay, waayo wuxuu doonayo ayuu fahamsan yahay. Waanu heli doonaa. One day will come, maalin baa iman doonta ay Falastiin xor noqoto, Qudusna caasimaddeeda noqoto. Waxay markaa u baahannahay haddaba waar 30 sannadood oo nabadgelyo ah oo barwaaqo ah oo waxbarashadii kuu socoto, aan gumaysi ku haysan, aad dalkaagiiyo xoro ku naaloonayso, ay keliya kaa dhiman tahay inaydun dee ambassadors noqotaan oo idin diplomatic noqotaan ood pilots noqotaan oo xidhiidhkii caalamiga ahaa ee diblomaasiyadeed aynu caalamka la yeelanno, isagoo maantaba aynu si dadban u leenahay oo aynu eeg adduunyadu ina aqoonsan tahay xaqiiqa ahaan. Xaqiiq ahaan way ina aqoonsan tahayoo dee dalaan la aqoonsanayn malaayiin doolar laguma maalgashado. Imaaraadku wuu ina maalgashado. Caalamku wuxuu inoola macaamilaa sidii dal madax bannaan. Laakiin kursigan 12-kii bay gaadhay, anna laba kelmadood bay hadhay. Kursigii UN ta inaga maqan, kaasina waa la gaadhayaa. Waxaan doonayaa inaan halkan laba comparison oo halkan aad loogu celceliyey, 26-ka Juun iyo 18 May. Horta laba la kala qaadi kara maaha. Waxaan 18 Mayda magaca u yeelay waxa la soo celiyey 26-kii Juun. Waxay labaduba leeyihiin waxyaabo unique inoo ah innaga. Had eeg, 26-ka Juun waxaynu ahayn dadkii u horreeyey Soomaaliyeed ee calan xor ah qaata. 18-ka Mayna waxay khaasba inoogu tahay ilan qabaa'il baynu ahayn degan gobolladii waqooyi ama Somaliland waddankii lo odhan jiray. Dowladdii militariga ahayd ee dalka ka talinaysay qaarna ay bamgaraynaysay, qaarna ay madaxa isu geliso, ay isku dirtay. Waxaynu samaynay sidii haddeerta Wasiir Cabdilaahi Abubakar sheegayey, qabaa'il Soomaaliyeed oo isdilay oo muddo kooban ku heshiiyo dowlad ku dhistay. Dee waa inoo gaar soo taas 30 sano laga laayay Soomaaliyana intaa samayso. Marka 18 Mayduna qiimaha gaarkaa bay inoo leedahay. Dee Koreeya wasaaraddii warfaafinta oo afhayeenkii xukuumadda ah yaa balballaadhiyey oo waxba kagama tegin caawe. Dee qol ku hayn mayne, qarannimadan ku haynaynaa nimanka. Intaa un baan saxayaa, qol maaha ee qarannimo ina wada deeqaysa innagiyo beelo dhexaba baynu wada xajisanaynaa. Ta kale ee labaad een anna doonaya caawa si undiplomatic ah, si qaawan baynaanu idhaa, waxa weeye markii SNM ay soo gashay gobolladii waqooyi, SNM dastuurkeedana kuma jirin in Somaliland gaar loola soo go'o, qorshaheedana kuma jirin. Weliba gobolka Awdal mudakarkii ka soo jeeday iyo gobolkii Soole Kooreeya ka soo jeeday, mudakarkii ka soo jeeday Garaad Cabdiqani oo garaadkii guud ee Dhulbahanti hogaaminayo, waxbaa u muuqday aan dani ugu jirin labada gobol midnaba, Awdal iyo Sool. Waxaa u muuqday in SNM qorsho wadato, qorshahaana ay USC wax isla og yihiin Caydiid. Waxa Caydiid iyo Cabdiraxmaan Tuur ka dhaxeeya ama SNM iyo USC ka dhaxeeya Ee aan reer Awdal iyo reer Sool qayb ka hayn inaanay dani ugu jirin labadaa gobol. Marka maxay ku dhawaaqeen? Waxay dhahdeen wax maanta inoo wada bilowda oo aan seeska meel ka wada bilowno oo qorshaheedu maanta bilow inoo wada yahay, maxaa inaga dhaxayn kara innagiiyo walaalaheen beesha dhexe Somaliland oo lagu dhawaaqo? War taariikhaad leedihiin, dan idinku aad gaadheen, dad kale inaan ku xagxagin, inaan xajisan. Waa dardaaran. 18 May hadday cidigaar u sheegato, reer Sool iyo reer Awdal iyo weliba qorshihii SNM jiidhay, dadkii shacabka ahaa ee beesha dhexe la heshiiyey, hoosta ka istaadhay, kuna dhawaaqay oo la yidhi hadda ha lagu dhawaaqo. War inoo yar kaadsha, war bal aynu horta dowladdii waxbaa inaga dhexeeya. Laa baa la yidhi. Waxii aynu inagu dabada ka riixaynay n 18 May 1991 dan u arkaynay, maantana dan buu inoo yahay. Askartii baa inoo taagan. Waxaan ku faraxsanahay 60kii haddii Cabdiraxmaan Tuur iyo Garaad Cabdiqani ay salaan ka qaateen, siduu suldaanku halkan ka sheegayay, 60 sano kadib anna salaan baad qaadan bay salmaan ahayne, inaynu caawa salaantii wada qaadanayno. Aan ku soo dhowaanno, calankii baynu kacaynaa, ka nasiib ka nasaar baynu odhanaynaa, Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa. Haddii nimcada hore laga mahadnaqi waayo, dee tu dambe Ilaahay miyuu soo wadayaa? Soo wad ma arrinbaa. Tii hore marka laga mahadnaqo iyaa ta dambe Ilaahay soo daynaya. Inaynu gobonnimo qaadanay aynu Ilaahay ugu mahadnaqno, ictiraafkaa la soo daynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.